Iyagu caqli buu yeelan waaye nimanka isdilayaaye. Ilaah baanu ka baryaynaa inuu noo tugo oo nabad ka dhex dhaliyo. Ilaahay nabad haynaga siiyo. Dhiigbaxaana bal mar una joojiyo. Hadda malaa ogaanshahay 15 baan ogaa dhintay, dhowr iyo 20 weyn oo dhaawacana waan maqlaya. Dhaawaca maxaa halisa? Ilaah baa dee Ilaahay haynooga sahlo, Ilaahay haynooga sahlo. Ilaahay iyagana tubta toosan ha ku soo rido. Ma qaadi karo maanta taagteen dal yar, dad yar, dhaqaalo yar, maalin walba rag ka baxo. Wallaahi inayna taag u hayn. Waan idinna isdhowra, annagana na dhowra oo Somaliland dhowra.
Xagaa durkisanayo, xagga beerbeynaya.
Waxaanu ku baaqaynaa inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo joojiyaan dagaal. Raggooda inay dhaqdaan baa loo baahan yahay maanta. Dhimasho iyo diltaag ma hayno. Ilaahay tii roon ha ka dhigo, Ilaahay tii roon ha ka dhigo. Bal kolley waa laydiin imanay, hore laydinku yimi oo laydinku yimi oo laydinku yimi, waxba ku qabsoomi weyde. Maantana waa laydiin iman. Waa idinkuna dhiigbaxa iska daaya, annagana rabaq rabaqda naga daaya. Aan idiin mahadnaqo. Waa mahadsanti.
Gudoomiye, madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda ma kala hadashay arrintaas?
Maxaan kala hadlaa? Ma wax kaloo lagu fooganyay baaba jira? Madaxweynuu ka hadal, Baashe ka hadal, ninka la yidhaaho waxaan filayaa wasiirka biyuhu inuu ka hadlay. Ma hadal baa hadhay? Annagu ka hadalnay. Awel muxuu yihi ninkii berigii Qalbooble war arabkiyaa jooga yaa Arab looma tala waayine, waa loo taag waay. War wallaahina tala kuma yara nimanka ee waynuu taag la'nay. Ilaahay noo sahlo,
Mudane guddoomiye, maadaama halkii ugu sarreysay lagu dhaariyay tahay,
Ilaahay noo sahlo. Hagaad naga tigi, nagaga tigi waabad cusubta ninkaagan dheeri.
anigu ma cusubin loo kuwii kamarada sitay waa wariyaasha.
Horta iyagu ha dhamaysta, horta kuwanu ha dhamaysta.
Gudoomiye, dhowr jeer bay soo noqnoqotay shaqaaqadan degmada ka dhacday, halkay sartu ka qurunsantay ee xaajadu ka xidhmi laaday. Gudoomiyahaan waa halkee baad is leedahay reerahan iska fahmi lahay, markastoo la heshiisiyo hawshu ay ka soo noqonaysaa?
Dee adigaa ku weydiinaya, waa qabyaaladii iyagunba isu muuqda. Dhulku ma yara, dhulku beri dhaweyd ka hor meesha midkoodna ma gaadhinba ay isku dilayaanee. Carro waxay ahayd ogaadhyahan waxay isku dilayeen. Waa qabyaalad wey, qarmuun. Beryahana waa arkayey oday iyo nin weyn iyo suldaan bahashaasuu Ilaahay carabkoodaa ku tiray. Dee haddii salaadiintu carabkooda ka dayn weydo, dhallinyaraduna way isdili. Baariyaana inteena madaxdii aan carabkeena ka dhowr gurmanana. Labadii qoloba waa la arkadoo waxay yidhaaheen dee gacan adag nagu qabta. Iyagii baaba yidhi gacan adag nagu qabta, hadalna ha noola imanina ilaa na xanuujisa. Dee tay qabsadeen baynu yeeli, tay qabsadeen baynu yeeli. Ilaahayna hayna siiyo muwaafaqadeedna. Wixii dhintayna sabir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo, wixii dhaawacana Ilaahay deg deg hawshaa.
Bal salaadiinta ka waran hadda iyagu intay miyigaa soo fadhiistaan colaadda ku baaqaya, kuwa maxaad oranaysaa iyaga?
Ee sawrigaa la hadlay ma hagaad jirtay ninkaan markaa la hadlo waxaan ku yidhi carabkiina ka dhowra baasha. Haddii suldaanku carabkiisa ka dayn waayo.
Idinkuna waranka waa ridaya. Markaa gidigeenba isu soo dhoweyn mooyee kala fogeynaya inooma taalo. Waxaanu bahalaa igu soo fogeeyay, igala taga.